Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maxaa ka socda magaalada Baardheere? Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa markan u wareegtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Baardheere waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland, waxaana amni ahaan magaalada ilaaliya ciidamada Itoobiya. 48-dii saaci u dambeysay waxaa soo ifbaxay qorshe dowladda federaalka ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku haynta magaaladaasi si halkaasi ay u geyso ciidamo dheeraada. Qorshaha dowladda ayaa ah in loo dhaqaaqo magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland, mar haddii uu fashilmay iskudaygii dowladda ee Raaskamboni, dowladdana looga adkaaday Jubbada Hoose. Baardheere iyo Bu'aale waxay isku jiraan 120 kilomitir. Haddii Bu'aale la qabtana, waxa ay dowladdu u sii gudbi kartaa Jubbada Hoose, waxaase ka horreeya dagaal adag oo ay la gasho dowladda Al-Shabaab, maadaama Jubbada Dhexe la sheegay inay tahay madaxtooyada Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha ee Baardheere waxaa ilaaliya ciidamada Itoobiya, waxaana maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Baardheere uu la safan yahay maamulka Jubbaland, maadaama maamulkaas uu magacaabay, taasi oo adkaysay in garoonka laga dejiyo diyaaradaha wada ciidamada dowladda, inkastoo ciidamo isugu jira military, nabad sugid iyo boliis oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baardheere. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa qorsheynaya inay tagaan Baardheere si halkaasi ay uga fuliyaan qorshaha dowladda, waxaana iskudaygii hore ee wafdigan ku doonayeen inay ku tagaan magaaladaasi ilaa hadda uu yahay mid aan suuro gelin, inkastoo weli ay ku jiraan diyaar garow arrintaasi la xiriira. Jubbaland Baardheere uma joogaan ciidamo u dhigma kuwa ee dowladda Soomaaliya, wayna adag tahay in sidii Raaskambooni ay ugu dagaalanto halkaasi. Waxaase gacan ku haynta magaalada go'aamin kara ciidamada Itoobiya oo ciddii ay la saftaan ayaa u haraysa Baardheere. Shacabka magaalada Baardheere ku nool macno weyn ugama fadhiyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaase ay baahi u qabaan dhismaha buundada magaalada Baardheere oo ku burburtay daadadkii sanadkii hore ku dhuftay magaaladaasi.